Xagga kale, nikaax iyo guur aan makhraati lahayn ma asaxahayo. Makhraatigun bay fuqahadu laba iskugu khilaafeen. Ima waxay dhaheen gabadhu haddii weligeedu kugu meheriyo, meherkana la baahiyo ama la shaaciyo ama la baafiyo, dadka la gaadhsiiyo, yakfi, intaa waa ku filanta oo baahintaaba kaaga filan laba makhraati in lasoo qabto. Marka meherka haddaan la baafinayn, ummadda aan la gaadhsiinayn, laba makhraatina aan loo yeelaynin, ma asaxayo. Nikaaxu siri baa la yihahdaa, waana baatil, mana guntamahayo hee biijmaaci almuslimiin. Ijmaaca waxaa soo guuriya Abu Waliid Albaaji fi lmuntaqa, Ibnu Taymiya fi majmuuci alfataawa, Nawawi fi sharxi, wakadalika Qurtubi fi lmufhim. Yani lama ogolo, kaa ma asaxayo. Kaa waa nikaaxu siriga xaaraanta ee manigaa een guntamaynin. Kee weye? Waa inaad gabadhi mehersato biduuni waliyin ama biduuni shaahidin walaa iclaan. Kaa ma asaxaya asagu
Xataa
ya.
weli laga guursado.
Xataa haddii weli laga guursado ma asaxayo. Weliga haddii lagu daro laba makhraati ama lagu daro iclaan oo masaa'il lagugu meheriyeyba eed soo dhaqaaqda, aad tira la soco, maanta gabadh baan guursaday, hebel baan guursaday, hebel baan gabadh ka guursaday, warka suuqa la geliyo. Haddaan warka suuqa la gelinayn, makhraatina aan loo samaynin, waa maxay? Nikaaxu siri lmaniica waa baatil. Hadduu weyla-aan yahayna kaba daranba, waa kaad u taqaaneen qudbisira aad tidhaahdaan. Qudbasiri marka labay noqotay, meeqay noqotay? Mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midda bannaan waa tee? Inaad weligay iyo makhraatiyaashii la heshiiso. Gabadha weligeed baad ka guursanaysaa, makhraatiyaal baad meherka u samayn. Waxaad dhihi islaam buufto qabta, masayr badan baan qabaaye, intaan ka diyaar garoobayo 2 sano ama sanad, xigtoy warkaa idinku ekaada idinka. Duqi soddonkaa baad la heshiin iyo labadii makhraati. Haddaad Soomaaliya tahay, laba makhraati oo Oromaad meelaha ka soo qabsatay, Soomaalida kugu sheegay ila way sameeyaan, wadaadda sameeya baan garanaya. Ayib, almuhim, haddii laba makhraati meherka loo sameeyo, gabadhana weligeed laga mehersaday, laakiin lagu heshiiyey in la qariyo ilaa muddo, ka asagu wuu bannaan yahay. Fuqahadu badankood inuu bannaan yahay qabaan, Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyada, jamiicu jumhuur almuslimiin. Maalik baa wuxuu riwaaya leeyahay ma asaxayo yidhi. Wa can Maalikin riwaaya annahu ka nikaaxi siri alawal buu la mid yahay yidhi, ma asaxayo. Kaa marka waa qudbasarihi fiicnaa wey. Midka asagoo aan bannaana waa maxay een soconayn? Waa labuu noqday. Gabadha weliga laga mehersado laakiin aan loo samaynin makhraati ama baahin iyo baafin aan lagu samayn, ama gabadhoo la mehersado adugu isbixi la yidhaha weli la'aan, hawlihii reeto alifkii taadka soo ma garanaysaa? Kuwa ma soconayaan. Sidaa haddii wax lagu mehersadana ma dhihi kartaan nikaaxi. Sidaa haddii wax lagu mehersado oo lagu aqalgalo oy qolyo Shaaficiyo masaafiyo damba sheegay ama Xanafiye tiri weligu shardiba ma aha intii la taqliidiyo gabadh saa lagu mehersado oo lagu aqalgalo, lagama daba tegi karo. Nikaaxi waa baatil lama odhan karo. Ilmihii ku dhashay waa ugu celiya waa gacan lama odhan karo. Waa in dib loo meheriyana waa khalad labaad. Iska ilaaliya hawsha iyada.
عقل الأول بالإبطال.
Waxaa la diiday nikaaxan dambe ee weli la'aanta gabadha la mehersaday makhraatiyaal buu leeyahay. Sheekh Jaamac Gaasindaha kala qaad. Qudbasiraha gabadha weligeed laga qaranayo waa nikaax makhraatiyaal leh. Maxaa ka maqan keliya? Weligii baa ka maqan.
Kii horen haysanina muxuu ahaa? Makhraati aan nikaax aan lahayn, makhraati iyo weli midna aan lahayn, ama weli le oon makhraati lahayn. Kan hadda aan ka hadlaynay idin leeyahay, hadday hawshu dhacdo oo shaaficiyada qaarkood siday sameen ama xanafiya ay qabto, gabadhii la mehersado weli la'aan la mehersado oo ayada la yidhaha isbixi oo wadaadka madaxa kuusan weli ka dhigo oo maxkam ka dhigo, labadii makhraatina waaka, sheekhu kumeerina waaka, aduguna baaliqa caaqilaa tahay gabadh yahay isbixi, gorob haddaad tana kaba sii fiican la yidhaahdo, sidaa gabadhi lagu guursaday ku aqalgasho, maxaad ka leedihiin? Taan isku hayni ma isfahn. Marka sidii Jaamac gaas cirka ha aadina
Muxuu taray odaygii marka?
Ya.
Aabba muxuu tarayba marka? Haddii hawlihiiba ay sidan ku fudud yihiin, maxaa aabba looga baahan yahay?
Jaamaca maase iga dhahdaan ya iska celiyaa. Intaasaan kaga tegaynaa. Waxaan oga jeedaa a'immada iyo madaahibta iyo fuqahaa lmuslimiin baa isku mandhaafay mas'alada weliga shardigiisu. Nikaaxu weli ma loo shardiyaa waa masala khilaafiya bayna fuqahaa'i almuslimiin. Maxalku iyo makaanku waa mujtahadun fiihi, adila qadciya kuma imanin, nusuus qadciya kuma imanin. Qaacidada fiqigana waxaa weeye ra'yu lmujtahidi idaa jaraa bihi alcamalu lam yunqad ijmaacan. Iska ilaaliya. Nin mujtahid oo caalima oo culum muslimiinta ka mida ra'yi uu qabo, hadday caamada qaarkood ku taqliidaan oo ku dhaqmaan, ama mujtahidka asagu siduu qabe uu sameeyo, adugu haba kula khaldanaado oo meherka ha kula jabnaado, waxbaa ka dhima ha kula ahaado, laakiin mar haddii lagu dhaqmay lagama daba tago. Inaad fahantaan baa la rabaa. Inta hore hawsha ayn dhicin baynu ka dagaalamayna oon Soomaali dhex boodayna oon le war gabadha laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, ayu imra'atin nakaxat aw nukixat bikayri idni waliya fa nikaaxa baatilun baatilun. Hawsha waxay socotaa intaan caamada barhkood ama mujtahidda barhkood aysan ku dhaqmin ra'yiga ahaa weligu shardi ma aha. Mar hadday ku dhaqmaan oo la sameeyo, gabadhaa la meher naqi maayo, carruurtu waa garac la odhan maayo. Warkaa kala fahma, macnaa ma fahanteen? Qolyo wahaabiyo istayrxin hayo waa in meherkii la celiyo ku aqoon darra haysa. Maxalka mujtahadu fiihiga ah haddii lagu dhaqmo lagama dabategi karo. Waa inaad aqoon leedahay, wahaabi aad noqotid waa inaad aqoon leedahay. Sheekh Ibn Baas bay qabsatay hadda ka hor. Waxaa Sheekh Ibnu Baas xilligu noolaa raxmat ullahi tacaala calayh ayaa qaadi Bureyda joogay. Nikaaxu thalaath, laba isqabe, yaa talaaqu thalaath cafwan. Qolyo muslimiinoo soo cumrayso soo xajiyey oo reer Marooka ah yaa sheekha u yimid. Ninkii xaaskiisi baa isqabtay, kadibna way isfureen. Sheekhay u tageen. Sheekha muddo masaladii fiirinayay, kadibna wuxuu yidhi dalqad baa idiin dhiman. Wuu u fatwooday. Reerkii hawshii bay ku dhaqmeen. Reerkii oo aroos biibeela iskaga jira yaa qaraabadu intay xagga ka wareegeen yaa qaadi magaalada joogay oo qaadi sharciga loo tegay. Xalay hawshaasaa dhacday, saasii saas hawshu noqotay. Qaadigu wuxuu xukumay nikaaxaasi baatil inuu yahay oo ay xaaraan isku qabaan buu fatwooday. Wuu kala tafriiqiyey, wuu kala ceyriyey, islaantana meel buu u tuuray, wadaadkana meel buu u tuuray. Ninkii arooska cararayaa Sheekh Ibn Baas u tegey. Wuxuuhi sheekhow, hawsh shalaad ii fadwootay laga daba teg. Hee, qaali hebel baa naga dhex goojiyey, aniga islaanta isma hayno, kala fur, maxaa tala ah? Sheekh hawshuu ka xanuunsaday. Ninkan qaadi iska yaroo xoogo aan aqoon badnayn oo degme iska jooguu ahaaye, Hay-atulqadaa ninkii u sarreeyno culummo aqoon badnaa buu sheekhu waraaq u qoray. Qaadigii yaraa shaqadiisi buu waayi gaadhay. Qaadigii yaraa shaqadiisi ayuu waayi gaadhay. Ninkii weynaa culummada ahaabaa soo galay, maqaal buu soo qoray, kiibuu u soo diray. Wuxuu ku yidhi: u yeedh labadii isqabay, labadii wadaad, nikaaxoodu inuu saxiix yahay, isqabaan, dibna aan loo naqaynin nikaaxooda u sheeg, waraaqna u qor, shahaadatu nikaax fuulana sii, halkana ha ka baxeen. Waxaan ka tegay markuu sheekhu hawshaa uu ka dacwoonayey, nuquul buu sheekhu keenay ijmaacaat, ra'yu lmujtahid ida jara bilcamalu lam yunqad. Nin mujtahidu culummo ah masale khilaaf aqbasha saa'iq ah, haddii ra'yigiisu lagu dhaqmo ama asagu uu ku dhaqmo, lagama daba tago. Saa wax u fahma. Saxiix weligu waa shardi sidii adiladu ay tusaysa raajixa ah, laakiin masaladu ma aha masale bir lagu gooyey, waa masalo weli baxi ka taagan yahay oo nimanka weligu shardi ma ah leh, adilay daliishanayaan, dawaahir bay ku dhegan yihin, qur-aanka ayado qur-aan ay ku dhegan yihiin. Marka kala qaada maxaa saxan, labada aragti tee saxan iyo maa bacda alcamal kala fahma. Qolyo reer Muqdisho ka soo dhawaaqay wahaabiya oo waa nikaax waa baatil, waa in mar labaad la noqo ku haya arkay. Aqoon darra way, hawshaa iska ilaaliya. Wixii ku jira hadda diyaar umi Cabdiraxmaan, xilli kale iga dhig. Inaad fahantaan tambiihan baan ka rabay.